Waataan dhihi jiray marka hornimo maata ka daysaan. Waxay ahayd arrintu in ay mid ahaato, maamul goboleedku waddanku ka tirsan yahay, yaan la kala googoyn. Laakiin waxay ka dhigeen nin walba inuu dirito fiiladiisa uu gaalada ugu xirto oo yidhaahdo maamul goboleedkaasaan ahay aniga, kuwaas waxba ha ii soo marinina, aniga gaaraan ahay, anna gaara, aniga gaar ahay. Mushkilada in haysto Soomaali haddaan nahay, waxaa jira wax inagu abuuran oo xamiyat aljaahiliyati ah, oo ah yacni nacayb la kicinaayo. Qofka nacayb kicinaayo tolo muxuu ka helayaa? Waxaa la rabaa hadduu xataa walaalka ka yani kugu xadgudbo, waxaa la rabaa in waan ku necbahay kuwa qaarkood ku dhahay, soo maaha? Adu waxaa la rabaa inaad waan ku jeclahay inaad dhahdi. Waan ku necbahay hadduu ku dhaho, waan ku jeclahay dheh. Maxaa yeelay iimaankaaga ayaa ku buuxsamaaya. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Iimaan ma jiro ilaa walaalkaad ka jeclaato. Nabi wuxuu yiri sal lla ly slam: wallaahi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Iimaan ma jiro, jannana ma gelaysaan ilaa iimaan laydinka helo. Iimaanna ma jiraayo ilaa iska jeclaataan. Haye, Soomaali xagee kala socotaa marka? Diin sooma sheegin, soo muslimanin haa, soo xadiis nabi maaha? Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Yaa lala hadlaaya? Nacayb maxaa loo abuurayaa? Maxaa dadka laisu nacsiinaya? Ma dadka xagee kala aadayaan? Meel ay kala aadayaan iyo meel ay u socdaan ma jirto. Marka ayadoo colla intii meel laisku luguyi lahaa, laisku rafaadi lahaa, ayadoo walaalo la yahay oo la isjecel yahay, ha la isu imaado. Qof walbana meesha uu degan yahay fiiri, cid ka qaadanaysa ma jirto. Halkan waxaa aan rabaa inaan ka muujino ummaddeena Soomaalida. Hadda waxaa taagan Soomaali ma kala gogo'aysaa mise way wada jiraysaa? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Soo su-aal ma dhaho. Waxaan fiirinaynaa diinta Islaamku dad muslima inay wada jiraan iyo inay kala tagaan maxay ka tiri, maxay ogoshahay? Waajib waxay ka dhigtay diinta Islaamku ummadda Islaamka inay wada jiraan inay waajib tahay. Waa waajib, hataa sunno ma ah. In la wada jiro waajib, waa waajib. In la kala googo'ana waa dembi, lama kala googo'i karo. Ka waran marka qofkii dadka ugu yeeraaya war aan wada jirno, wuxuu ku taagan yahay alamru bilmacruuf. Maxaa yeelay in la wada jiro waa macruuf, aan kala googo'nana waa munkar. Marka qofkii ugu yeeraya ummadda Soomaaliya aan kala googo'no, macnaheeda munkaru dadka ugu yeeraya waay. Macnaha munkar in la isugu yeerana ma bannaan tahay? Ma bannaano. Munkar in la isugu yeero ma bannaano. Saas daraaddeed waa in la wada jiro. Okay, maxaa loo wada jirayaa? Ma la iska kala taga haddii la rabo? Haddii la kala taga maxaa dhacaya? Haddii la kala tago waxaa dhacaya qolo walba meesheeda ayaa lagu cuni doonaa. Marka dadka cuqalada waxaa laga rabaa in la yidhaahdo: war adigu ma isku filan tahay? Keligaa haddii lagu daayo ma isku filan tahay? Maya, iskuma fillo. Kan kale ma isku filan yahay? Maya. Innagoo wada jirno oo Soomaali oo dhan wada ah ayaa ummadaha kale ee colaaduhu inagala dhexeeyaan way inaga badan yihiin. Haddii Soomaali o dhan la isku wada dara, xataa meel kastoy joogaan, kuwa saddexda maqan iyo labada dhinaca soo jirta, shantii Soomaaliyeed oo dhan oo la isku daray way inaga badan yihiin. Haddii la kala googooyo marka, horey waa loo kala googooye, haddana lasii kala googooyo, yaa waxaas ka shaqaynaaya? Ma dad muslima ka shaqaynaaya oo ina kala wada? Hadduu jiro qof muslim oo saas jecel oo ka shaqaynaaya, ha ogaado wuxuu ka shaqaynaya waxa Ilahay raalli ka yahay ma ah. Ilahay wuxuu raalli ka yahay dadka muslimka ah inay walaala yihiin, inay isla jira. Almuminu, nabigu wuxuu sal ly slam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabici. Odayga xakiimkaa wiilashiis markuu la dardaarmaya wuxuu ku yidhi, ula intuu dhibay 10 ulood, bal ushaan jebi. Wuu jebiyey tobankoodii. Mid kasta ushiisii markii la yidhi jebi, wuu jebiyey. Waxaa la isku soo celiyay, 10 uloodaa la keenay. Markaas adoo isku duuban ayuu mid u dhiibay, wuxuu yidhi waaya jebi. Markaasuu isku day, wuu jebin waaye. Kii kale loo dhiibay wuu jebin waaye. Hadday markay hal hal ulood ahaayeenna, mid walba tii loo dhiibay bash ayuu si tartiiba u siiyey. Markaasaa gabay lagaa leef, waxaa la yidhi: ta'ba alcisiyu ida ijtamacna takasura wa ida iftaraqna takasarat aaxaada. Ta'ba alcisiyu, uluhu way diideen, ushu ma ogolo. Ida ijtamacna, haddii ay isku imaadaan tobanka ulood, haddii la isu keeno, ta'ba alcisiyu ida ijtamacna takasuran, ma la jebin karo, inay jabto way diiday. Wa ida iftaraqna, hadday kala tagaan oo mid mid loo kala dhigana, takasarad aaxaada, mid miday u jabaayaan, bash bash bash. Marka Soomaaliya mid mid yaan laynoo jejebinine, ulaheenna aan isku duubanno ayay arrintu taagan tahay. Saasaan sharaf iyo qiimo ku leenahay. Qur'aankuna saasuu Ilaahay leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican. In la kala furfurtana Ilahay muxuu dhahay? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddaad kala furfurataan, riixukum, awooddiina soo lama dhaho. Laakiin hadda waxaa laidinku miisaalinaya awood. Hadda riix haddii la yidhahdo, kelimatu riix maxay tahay? Waa aaryo, riix waa dabayl. Watadhaba riixukum, Aaryadiinaa tegaysa. Aarya maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa baabuurka afar shaaguu leeyahay. Shaagga afarta uu ku socdo baabuurku haye, maxaa ku jira shaagga oo baabuurkan hayo oo uu ku soconaya? Aaryaa ku jirta. Oo markii maalan uu aaryadu ay ka baxdo, maxaan dhahnaa? Wuu banjaray. Maxaa samaynaya marka? Goomistaha kuugu soo dhow waxaad leedahay iigu qabo. Muxuu kugu qabanayaa? Aarya iigu dar. Aaryuu kuugu darayaa. Markii aarya lagu daro.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Baabuurku wuu soo kacaya, lugtii way fiican tahay, wuu hagaagsan yahay. Soomaali haddaan nahay marka maxaa inugu dhacay? Afartii lugood oo sidaas oo baabuurku ku soconayay aa mid walba meeshii aaryadii celinaysay aa laga bixiyey. Maxaa dhacay marka? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Aaryadiini way baxdaa layidhi. Haye, Soomaaliya aaryadeedu way baxdaye, socbal marka hal gobol oo Soomaaliyeed oo socday soo sheega. Mid walba meeshiisuu ku banjarsan yahay, wuu banjarsan yahay mid kasta. Goomiistayaasha yaa waaye? Waxaa la rabaa culimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaan intay isu imaadaan baabuurka in la aariyeeyo. Kuwa aaryada ka bixinaayana loo caqil celiyo, la yidhahda Ilaahay ka cabsada, baabuur in la aariyo bixiyo oo dad rakaab ah oo musaafir ay saaran yihiin ma bannaano. Baabuurka dadka ha dhaqaajiye, joojiye aarya bixinta. Iyo maya, waa aarya bixine. War adeer, ha aarya bixinin. Way ka sii dareen, waxay dhaheen asagoo aarya baxsan hadduu meel iska taagnaado waaba wax kale, xataa meesha ma sii taagnaanayo. Oo maxaa rabtaa marka? Ani lugtayda waan furfuranaa. Maxaa rabtaa? Waan baxsanayada dhan. Oo haddaad lugtaada baxsato, shaagaaga haddaad baxsato, baabuurkii dhanna aad ka soo tagto, shaag keligii muxuu kuu taraayaa? War shaag wax ma kuu taraayee, baabuurka kusoo celi shaaga. Oo baabuurkeenna oo wada aariyaysan oo Soomaali ay ku raran tahay aynu wada isticmaalno oo aynu heshiino oo aan walaalo ahaano. Diinta Islaamkuna midnimo ayay qabtaa, ma ogaye kala tag aslan ma ogolo. Dhulka Islaamka siduu u samaysan yahay in sidiisa loo daayo. Qofkii goynaaya oo bixinaaya waxay noqonaysaa hadda maalan Soomaaliya haddii la yidhahdo ha kala tagto, gobolba maalin ayuu tegayaa. Gobolkan ha baxaya, iska dhaafna, ha baxee. Haye, kan ku soo xiga asna muxuu leeyahay? Anna waan baxaaya. Haye, adna baxbal. Haye, adigana adna bax, adigana bax. Marka maxaa soo haraaya? Eberaa soo haraysa. Marka Qur'aanku muxuu leeyahay? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Maxaa loo baahan yahay marka? Wasbiruu, isu dulqaata. Hadda waxaa laynaga leeyahay Soomaali haddaan nahay, wasbiruu, isu sabra. Maba la isu sabraayaba. Haa, ani saasuu Ilahay hadda ka hor maalin meel saan iga hor imaaday, maruu mowqifkii igu adkeeyey, maray saan dhacday. Hadduu kugu adkeeyo wax walba samee. Wasbiruu, isu sabra. Ninaa Nabiga sal alla alay slam u imaaday markaas, rasuulka Ilaahayow, xadiiskan Soomaalida ha u dhegaysato. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, inna lii qaraabatan, wuxuu yidhi dad aan qaraabanaha jira, asiluhum wayaqdacuunanii, anu waan xiriiriyaa, ayaguna way igoynayaan, wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilaya, ixsaanan u sameeya iyo wanaag, ayaguna way i xumeeyaan, wa axlimu calayhim, ama waan u dulqaataa, wayajhaluuna calaya, ayaguna way igu jaahil falaan. Maxaan sameeyaa? Soo wax kala duwan maaha. Anu waan xiriirin, way igoynayaan, ixsaan u sameynaya, way xumaynayaan, waan u dulqaadanaya, iima dulqaadan, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi haddii arrinku saad u sheegtay uu yahay, waxay la mid yahay fakaannamaa tasifuhum lmalla walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun maa dumta calaa dalik. Yacni waxaad la mid tahay sidii adigoo dambas kulul adoo cabsiinaysa. Dambas kulul cabsiinaysa maxaa laga wadaa? Dambas kulul qofkii la cabsiiyo qofkaasi wuu dhimanayaa. Dambas qof cabay ma noolaanaya? Macnaha waxaa weyn xaggaaga habaarka kaga dhacaya iyo dulqaadka aad u dulqaadanaysa ee uu ku dhibaayo, dhibka ka soo gaaraya, dembiga ka soo gaaraya ayuu saas leeyahay. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun maa dumta calaa dalik. Ilahay agtiisana kaalmo ayaad ka helaysaa. Marka laba bay mid tahay: in kuwa ay dambas la cabsiiyo oo intii loo dulqaato oo loo sabro oo loo joogo dambas ay ka dhargaan, oo kan kalena uu noqdo qof Ilaahay uu kaalmo u yahay. Marka waxaa fiican inaad qaadatid mowqifka kaa fiican. Ma in dambas lagu cabsiiyaa fiican oo aad dambaabtid, mise waxaa fiican inaad samaysid walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun maa dumta calaa dalik, Ilaahay agtiisaad kaalmo gelaysa? Marka Soomaaliya maxaa la rabaa? Wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Isu dulqaata, Ilahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Qof Ilaahay la jirana wuu guulaysanayaa. Aayad kale waxaa ku sii xigta: walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim badaran wa ri'aa annaas. Ha noqonina kuwa guryahooda uga soo baxa istus iyo kibir. Kibirku ma fiicno. Mushkilada in haysto Soomaali haddaan nahay, waxaa jira wax inagu abuuran oo xamiyat aljaahiliyati ah, oo ah yacni nacayb la kicinaayo. Qofka nacayb kicinaayo tolo muxuu ka helayaa? Waxaa la rabaa hadduu xataa walaalka ka yani kugu xadgudbo, waxaa la rabaa in waan ku necbahay kuwa qaarkood ku dhahay, soo maaha?
Ad waxaa rabaa inaad waan ku jeclahay inaad dhahdi, waan ku necbay hadduu ku dhaho waan ku jeclahay dheh. Maxaa yeelay iimaankaaga ayaa ku buuxsamaaya. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Iimaan ma jiro ilaa walaalkaad ka jeclaato. Nabi wuxuu yiri sal lla ly slam: wallaahi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Iimaan ma jiro, jannana ma gelaysaan ilaa iimaan laydinka helo. Iimaanna ma jiraayo ilaa iska jeclaataan. Haye, Soomaali xagee ku kala socotaa marka? Diin sooma sheegin, soo muslimanin haa, soo xadiis nabi maaha? Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Yaa lala hadlaaya? Nacayb maxaa loo abuurayaa? Maxaa dadka laisu nacsiinaya? Ma dadka xaggee kala aadayaan? Meel ay kala aadayaan iyo meel ay u socdaan ma jirto. Marka ayadoo coolla intii meel laisku luguyi lahaa, laisku rafaadi lahaa, ayadoo walaalo la yahay oo la isjecel yahay, ha la isu imaado. Qof walbana meesha uu degan yahay fiiri, cid ka qaadanaysa ma jirto. Waxaa jira arrin la yidhahdo athabaatu cala almabaadi, mabda in lagu sugnaado. Mabda maxaa ka mid ah? Aan daciif ahaano, aan kala daadsanaano, laakiin fikir waxaa jira Soomaali meel ay joogtaba waa Soomaali. Waadna aragteen haddii wax yar oo Soomaali khusaysa la sheego, meel kastoy joogaan Soomaalinimaday difaacayaan. Qofka Soomaaliga markii la ammaanayo, ammaanta ugu fiican mataqaana lagu ammaano, hebel ka warnaa lagu leeyahay, hebela, hebel waa nin Soomaali ah. Hebel waa nin Soomaali, maxaa laga wadaa? Waa nin daacad ah oo fiican oo Soomaalida wada jecel. Waa walle ninkaas hadduu hataa kan wuxuu yahay oo Soomaalida kala qaybinayo oo qabiilka iyo waxa ka sheekeen hadduu yahay, xataa laguma ammaano ninkan qabiilka, waa cay qabiilka xaggaas haddii la aado. Laakiin meesha la isku ammaano maxay tahay? Hebela Soomaalinimo ugu imow, ninkaas Soomaalinimo ugu imow. Maxaa waaye Soomaalinimo ugu imaanayo? Waa wanaag iyo jacayl iyo walaaltinimo. Qof meel lagu dhibaatay oo Soomaaliya, dadka bannaanka weydiiya, gudahan baa la isriixriixaa oo saasay tahay. Inkastoo hadda la yidhi gudahaba Rome oo baashi waxay u baxday bannaanka, intay u baxdayaa qabyaaladii bannaanka loo raray. Markaasaa heer waxaa la gaaray xataa masaajidadii la kala yeesho oo la reer hebel masaajidkood iyo reer hebel. Innaga gudaha Soomaaliya maynan ku arkin waxaas. Masaajidka reer hebel waa maqashaadi ma jirto, laakiin bannaanka dadka u baxay waxay leeyihiin reer reeray ba u kala yeesheenba. Reer hebelna masaajidkoodii waa kaa, reer hebel waayo safka markii la galay see loo tukanaa? Istawuu, intii reer hebel istawu ma dhehe. War masaajid iyo ismale iyo reer hebel, yacni ummadda Soomaaliyeed waa islaamnimadaas inay walaalo ku aatay ku roonta. Gudaha marka la joogo, marka waa berigii hore waa la isku riixriixi jiray, laakiin mar bannaanka loo baxo, qof Soomaaliya oo dhibaataysan haddaad aragtid, adoon qabiilkiisa weydiinin, gobolkiisa weydiinin, ayaad u gurmanaysaa. Waxaan maraan Suudaan joognay, Liibiya u socdeen Soomaalida oo dadkii tahriibaya Liibiya Suudaan ay nagu soo marayaan. Baska la saaran yahay ee BL-ka ah oo magaalada ka shaqeeya yay soo fuulayaan kuwa u socda xaggaas. Annaga ardayana meel muu soconno, kursi meel way soo fuulayaan. Soomaaliya waxaa lagu yaqaana markay meel soo galaan sheekadooda la yaqaan, way hadlaayaan, dad aamusa ma ah. Af Soomaaliya ku sheekaysana. Marka iyagoo Suudaan baabuur saaran, waraa hebelow, garoobaan baxaynaa, arrintii Suudaan kama qarsanaayeen. Marka aan ayagoo meesha ku sheekaynay Soomaali yihiin, kirishboyga xagguu ka imaanaya, lacagta waan ka bixinaynaa. Waxaan leenahay kuwaas mu jeedaa meesha taagan ee saas ah, lacagtoodii waa tanaa. Markaasuu qaadanaa. Hadhow markuu maro lacagtii keen uu dhaho, yani oy dhahan lacag aan bixinaynaa, wuxuu leeyahay waana la siiyey. Kii kirishboyga dhahay. Markaasay yaabayaan, indhahay taagaan, yaa isku siiyey? Gadaal aan ka arkan waxaan leeyahay, waraa lacagta waa laydinka bixiyey. War ma Soomaali baa tihiin? Wayba dhammaatay, Soomaali ana. Marka Soomaali waa Soomaali, waa dad walaala, waa dad ehel ah. Marka maxaa loo kala wadwadaa oo yani laisugu diraaya oo laisugu horkeenaya? Meel la kala aadi iyo meel lagu kala baxsan ma jirtee. Sharafta qiimaha badan aan isku ammaano, hebel waa Soomaali aan isku dhahno, ayada oo waaqic ayna ka turjumaysana aan diyaarsano. Maantana cadowgaad ogtihiin meeshu isuu rabo waddankeennii inaan daciifnahay intii la arkay yaa loo soo hanqaltaagayaa oo in la kala qayqaybiyo. Berrina waxaa arki doontaa iyadoo leeyahay maamul goboleedka hebel oo heshiis la saxiixday. Waxay leeyihin maamul goboleedyada qaarkood waxayba sameeyeenba inay safiirro dibadda u magacowdaan oo la yidhaahdo maamul goboleedka waxaa safiir u jooga. War maamul goboleed goormuu safiir yeeshay? Waataan dhihi jiray marka hornimo maata ka daysaan. Waxay ahayd arrintu in ay mid ahaato, maamul goboleedku waddanku ka tirsan yahay, yaan la kala googoyn. Laakiin waxay ka dhigeen nin walba inuu dirito fiiladiisa uu gaalada ugu xirto oo yidhaahdo maamul goboleedkaasaan ahay aniga, kuwaas waxba ha ii soo marinina, aniga gaaraan ahay, anna gaara, aniga gaar ahay. Markaas waxay soo bixiyeen arrintii ahayd Bakaaraha toos, gaalada toos. War gaalada toos joojiya oo Soomaalinimo intaan isu imaano inagoo wada jirna. Laakiin haddii kana uu toos ula xirto, kaana toos ula xirto, maxaa kusoo xiga? Adigoo kaas ka soo go, anaa ila jirtaa. Haye, war adag maxaa rabtaa? Ani kuwaasaan la jira. War soo inaga Soomaali isku ahayn? Maya, adi ree hebelaa tahay, kana waa ree. Waa yahay, anigu ree hebel haddaan ahay, ka aad u socoto ma hooyada aabbaha baa dhalay? Soo gaal gaal dhalay ma ah. Marka inaad walaalka oo muslim ah ka cararto Oo mid aadan shaqo isku lahayn oo isku reer aydan ahayn, haddaad reer xataa fiirinayso oo isku diin aydan ahayn aad u cararto, doqonnimo ayay keenaysaa. Yayna inugu dhicin sidii la dhihi jiray dhowrkii dibi, midkii caddaa iyo midkii madoobaa iyo midkii guduudnaa, oo uu libaaxu ku yidhi: "Saddexdiina kale ana idinma rabo, midkaan cad ayaa laydinku soo bidhaansadaa, kan aan idinka dilo si aad u badbaadaan. Kan wuuba na dhibayna, dil," ay dheheen. Waa la dilay. Markaasa saddexaa soo hartay. Midkii kale dana u yimid, wuxuu labadaas waa dhibay, kuwa aan keli haye naga dil. Kii ugu dambeeyey markii la soo gaaraa waxaa la haye, waa adaa kugu imaaday, waa lagu cunayaa. Markaas wuxuu leeyahay: "Intaan la cun hal hadal aan dhaho." Haye, maxaad dhahaysaa? "Maanta la ima cunin," uu yidhi. "Maanta ma aha maalin kale cunaya, maanta ma aha. Ukiltu yowma ukila thawru labyad." Kii ugu horreeyey, dibigii ugu horreeyey caddaa maalinkii la cunaayey, alla ilahi waxbaana garanaynine, maalinkaasaa la cunu yidhi, ee maanta ma aha ee ay cunu yidhi, hadda diyaaraan ahay. Marka waxaan sugaynaa hadda kooxdaasaa la cunay, haye aan fiirsana berina koox ugu dambaysa aya ka warran waddankiini arqaado. Maalinkii aan walaalahay difaaci waayey ayay arrintu iga xumaatee, ma halkaas caqli manin miyaa? Haddii kale sidii Juxa noqonaya. Juxa waxaa soo geed saaran yuu laantii uu ku fadhi u goynaayey. Nin baa soo maray, wuxuu yidhi: "War niyow, laantan aad ku fadhiday ha goynin." Wuxuu yidhi: "Waan ka fogahay, markaan hataa misaarta aan raba inaan ku gooyo meesha ay geed kaga dhegan tahay, gacantaan aad u soo taagaa, saasaan ku gaaraa oo aan ugu dhuftaa, waan ka fogahay." "War haddaad meeshay geed kaga taagantahay ka goyso waad dhacaysaa, joog." "War saan u dhacayo? Ana geeskaas baan saaranahay, meeshay kaga taaleen ka goynaayo, ya Allah baan gacanta kula soo gaaraayo, gawd aan ku hayaa." Waaye yidhi, gaw suu waaye, wuu gooyey, ruf intuu istaagahay dhulkuu soo taabtay. Markuu soo istaagay, war ninkii yaa u sheegay inaan dhulku dhici doono? Caqli badanaa. Markaasuu ka daba ordaalay: "War niyow kaaleba, inaan dhici doono waad sheegtee, inaan dhiman doonana sheeg, goormaan dhimanaya?" Wuxuu yidhi: "Waxaad dhiman doontaa dameerkaaga markaad rarka ka dhigto oo intuu gegadoomo, markaad rarka kadib uu dabada kor u tahay, qaaqaaq uu yidhaahdo, taasaad ku dhimanaysa, calaamad way taas." Markuu dameerkii rarka ka dhigay, dameer rarka la dhigay maxaa caado u ah? Inuu gelgelmaysto oo uu meesha ku rafto. Markiiba horuu ka bilaabay galow galow galow. Waa alleelahay, wuxuu yidhi: "Calaamadii way muuqataa." Ninkii uu sheegay caaqilka ahaa markaasuu intuu isduuduubay wuxuu yidhi: "Waan dhintay." Wuuba dhintayba. Dadaa soo maray, waxaa niyo magaaladan ka soo dhunnay, xaggee magaalada loo maraa? Wuxuu niyo berigaan noolaa xaggaa la mari jiray, hadda waan dhintay, iga leexda. Marka yaana caqli darre halkaas noqoninoo maanta meesha ay taagan tahay aan loo qaadanin dad gaara inay haysato. Dad gaara ma haysato, Soomaali oo dhan ay wada haysataa.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.